Soo dhawaada. Dabcan isbuucan ugu dambeeyay maxaa ka dhacay dalka Koonfur Afrika laga soo bilaabo taariikh 20-kii ilaa iyo 24, 25-ta way sii geleyso. Dhacdooyinka ugu dambeeyay ka dhacay dalka Koonfur Afrika, waxyaabo badan oo warbaahinta iisa tabinayaa jiro oo u baahan in dadka loo sheego, islamarkaana ay uga feejignaadaan. Dabcan Koonfur Afrika sanadkani inta badan xilliyadii hore waa ay ka duwan tahay, oo inta badan ciidamo ayaa lagu daadiyey goobaha ganacsiga iyo xaafadaha ajaanibta ay degan yihiin iyo xaafad walba, ayagoo la sheegay inay la dagaalamayaan waxa loo yaqaana crime-ka xilliga festive of seasonka imaanayo oo maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdaba uu ka bilaaban doono 25-ta December oo Christmaska ugu aadan. Dad ajaanib oo aada u fara badan ayaa la qabtay. Booliska ayaa xitaa mallalka galayay oo dadkii iska foreignka ajaanibta ahayo banaanka wax iskaga gadanayay qaqabanayay. Fiidiyoyadoodina waxaa kamid ah.
Jump, jump, jump over. Jump over. Jump over.
Booliska Koonfur Afrika uu galayo xarunta ganacsiga magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, town centerka, weliba kolonyo sidii in loo soo sheegay faldambiyada camal ayagu u qaylin u galaya ay ahaayeen. Waxay dadka ku sameynayeen inay qabtaan micnaha xushmad darro xoogan ayaa laga sheegay iyo si bini'aadanimada ka baxsan si dadkii u galayaan. Weli ayaan soo qaadi doonaa si micnaha waxay ula dhaqmayeen dadku macnaha bini'aadanimada ka baxsan oo South Africa ciidankeeda xitaa aan loogu baran, oo sidii dadka dambiilayaasha gangsteradii ula dhaqmayeen si ka xun ay ula dhaqmayeen.
Sit down. Sit down. You don't have passport. Sit down. Sit down. Sit down.
Taas xushmad darrada loo dhaqmayo dadka ajaanibta ah ee alaabtoodii laga kala firdhinayay, aada loo kala daadinayo, micnaha wax xushmada aana loo haynin. Warbaahinta Koonfur Afrika ayaa sidoo kale tabinaysaba dadka sharci darrada lagu qabto ee maxkamadda laga soo deynayo waxaa laga yeelayo. Inuu waxaa la weydiiyey nin sharci yaqaan oo layiri qof dalka aan sharci kusoo gelin, wax dukumenti soo wata xitaa aan la arkin ayaa macnaha maxkamadda bail ama wax in laga soo dhigay laga soo deynaya gabar. Wuxuu ku jawaabayaa waa qalad. Warbaahinta ayaana aada u bunayso dadkaas deportation in lagu daro wale, laakiin dowladda Koonfur Afrika diyaar uma aha ama dadka inay xirto ay soo deysa basay rabtaa, qorshana uguma deersano. Dhacdooyinka haddaan kusii socono, videogan ayaa isna kamid ah waxyaabihii aadka loo tabiyey qarsana.
They'll get I will get.
Saas marka dadka ugu badnaa lagu xiro ajaanibta ah, Itoobiyaan iyo Malawiyan ayaa ku gacan kale ugu badnaa. Ajaanibta kale aad ay ugu yareed, ayaga ayaana mar walba noqonaya baniyaasha ugu badan howlgalladan hadda ka socda dalka Koonfur Afrika. Sheegaya howlgalladan inay sii socon doonaan, January-dan ay ka dari doonaanba, maadaama hadda weliba xilli fasaxa lagu jiro. Marka howlo aada u adag ayaa dhiman goobaha sharciyadu, laakiin waxaa laleeyahay ayaguna dadka ajaanibta sharciyadu ay u diideen dadkaanan baasaboor ama warqad ay kusoo kalan lahayn. Sidoo kale waxaa ayaantan soo batay deegaanada location-ada ah oo xitaa Cape Town, gobolka Western Cape uu ku jiro, ciidan socdo oo hadday ku qabtaan ama dukaanka kuugu yimaadaan ama baabuurkooda ku qabtaanba, kowba aan horta wax laysan la ku weydiinin oo sharci ku weydiina iyo warqadii aad kusoo gashay, fiisihii aad dalka kusoo gashay iyo warqadii aad boorarka uga soo gudubtay, walaxaan loo jooginba kuwa ku weydiina, waxba sharci aan fahansanin. Kuwaasoo kale yaanan la iska tusin warqadaha, ixiraa la yidhaah si ay ku xiraan, kadib booliiska la aqoonsanaa, kuwaas iskaga soo deynaa. Haddii kale sharciga waxay kaa jejeexaan laysankaas xitaa lama tuso dadkaas oo kale. Marka wax soo kordha soo gudbi doonaa maalmahan, maadaama aan 2dii bilood ilaa 3dii bilood lasoo dhaafay aada u tabinaynay dukaamo la xiray iyo walaxaa lagu dhintay, iyo maadaama newskaas hadda naga yaraado, waqti badan la haysta, ayaan iska hakinay, maadaama aysan jirin wax news soo dhacay. Inta badan waxaan dadka uga digayna ama soo wargelinayna dhacdooyinka ugu dambeeyay ee markaasi socday. Marka maadaama war breaking news uusan jirin, xoogaa waxaad moodaa inaan newska kale u dhala rogan doono oo waxyaabo badan aan ka ogaan doono Koonfur Afrika.